Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Maxamed oo ku mid ah Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geega qada sharaf la qaaday odayaalka dhaqanka ee beelaha Mereer Xasan. Kulankii ahaa ku xildhibaanka ku xog wareysaday odayaalka dhaqanka ee bulshadu ismetelo. Ankooreen wayba meelo ku hadalay qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka iyo martida ku qayb galay.
Maydaraysu kamahadsanti xildhibaanka maydaraysu si sharaftile saninkuweeri si sharaftile maydaraysu agaasimi maydaraysu xafladda agaasimi kamaha eedan kamaanagaan. Marka may salaamiyi kulleyba mayhaan badan maydaraysu doo badan hama buuyaw.
Ilaahay mahadle iniskooy khayr qab Ilaahay kaweela walaana qaabka nidaamka ummata ndhagamaasana ndhagangna lamb walaagi qalbijay ka jar wali hadal ay wala iskul hadala kor, laakiin xumaan uur eh hoolanki qalbijay ka jartiyaan isku saaro. Walaay hadal ay hiblo hanga oo gaab hanga oo gaab hanga ku tabade lan wal isku gaab jar, laakiin walaay tabasha isku tabadaan wal inis sheego kor hanga tabade hanga tabade hanga ko tabade wal isku garnagsade garnagsadan idawa taal naay suub mataal taasna taasa ere iida haandho waaye iniskoy khayr qab alla kaweel iniskoy hata ka ekaada Ilaahay ma kaweela.
Kan hay ha ajiibni kan la roognu la qadayni ilaa usnoo amarawna may diyaarangana ini una la roogni madi an tala baryan erona raali keena liana qofku madi la weeraw oo ad anta koyas khiyaar ada dhata koy habata idita ku tabtay anta koytay khiyaara lahayd, laakiin hata isku dhuumade naama nagadaas liana walaalka la qadariye la qiimeeye sugaas aramo usukooley inti koo ku obsada maana. Ikhwaani, marka tartiiba dhegeysinan walinin sheega arday wal ku ernaan hooba ilaa marsheeja waan hayti ho waa ada hayti ho caqli ilin hayti ho telena nin kweri wali un alxamdulillah nin kweri wal haynoo erhoy ununa dhegeysinan qiimaynan qiimo un hata ka fadhin lay ka fadhinan.
Xilligii dowladdan dhisadii laha bilaaway waba jaray hadamaaga dhatisay markuuna tusaalaha qaadana dad badana dhatiyo wal ku jareen mugdee amankii la roorow la galay wal dugsado la nagadi wayla ila argay lankasta inuu soo hoolkoos kala jaro wala isla bursado walaa isan dhah yaalay waana walaa reedan dhakani marka walaago una hadda dareer kudiba haniiska nagadaana leeyin unina taas wal unin diidayo saasee ma jara ini wal kasuna reedan dhakanan sidii dadku walan weydiisadaayan sidii nin isla jara lahaay iyo sidii dadku walku ku bedela lahaayni awoodda in iska jeyna kudibna haniiska naganan markaasay walaa in dhah yaala kala inuuna xaliisanan.
Horta kolba arrinta ta aragayba antilay makaaka maadi wala nees horsadeen dibna wala nees haliyay waan wala saliyi doone. Horta indii la dhaladay walaale eya dadki naaso lagu guriyay asi siin sheegayba hamaslaha weno maslaha lahaynan waa nin taraaso walaalnimadan yeelay laka helaayo saadeen waa iskal weydiisa korno lankii garaarangna wakudu dambaabay alga maaraati ka haqa biyo dhatiyo kogalo waa dad walaa ugule qofna ko eedaan qofna nin eedaane hebel adin haa qaldanta adin haa ka toosanta erawn alin biya.
Marka maylasay way bua in waa laku weydiisada oo may leedahay garab inis nagnang odayaal khayr alla siya odayaal badan enin fiiri hatan tun oday eh loo hata may leedahay walaalkan iniska sheeni lahayn may leedahay meelo lay lakashal jari lahay walaalkan inis sheeno way ba kumid eta wal iska barade way isfahme way iswalaalide. Marka ala ay haal dad badan oo dambeeye may leedahay way ba ere lahaay walaalaha wadajirka wactasimuu bixablillahi jamiican Ilaahay saas ehri way buwaha jamciga ya baraka leh, jamciga ya baraka leh ini waa weydiisadan xuquuqdan weydiisadan xuquuqdan may leerahay dhacsanan dhalinyari leni may leerahay odayaala leni haweenga leni waa welb umutilete yalete baahada umutilete yallen unun baahada umutilete yallen waa welb umut fadaasi dadka deegaankan e fadaayan ya fadaan umutaan dhalinyaradan walbarasho dibadoo umbahaan ya la fadaan walbarasho may leerahay jaamici ya la fadaan dad jaamiciin ee qabna ay buaha walaa umuto qobsadaayan ini qobsanan ya fadaan.
Xogeyaha guud ee xisbiga GSP ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Nuur oo kulanka hadalka ku jeediyay.
Reerkan federaalka dadka matala uma qaban. Hadama shan xildhibaan ley shantaba shanta jufa kalow afartan ta ka qabna ya xildhibaanka unu geerka qadada ninka weeri ya ka qabna degmana walma ka qabna tuulana walma ka qabna mada aragday wal kalena ma qabna macnaha
Oo agaasin ah oo may leedahay aragday dowlad heer federaal iyo heer maamul goboleed. Saas maaha una dhan isla ognay. Marka may la faday laska duubanaado xildhibaanka hor kaho may leedahay aragday dowladdii wal kuweydisan usi may leedahay mumathalninga usi may bu aragday dowladdii may bu aragday geeka ninka xil saaran odayaalka iyo xildhibaanka iyo walgorodka iyo ulmaada hoob iska duuban wala helaayaan.
Ka dambeyn Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Maxamed yaa mahadnaqay dhammaan intii ku qayb galay kulanka qadada.
Isku dhamayn isla jaro waa fayle. Dowladda Koonfur Galbeed raaw yaa inta ku dhisanti, marka inta ku dhisanti dowladdaas ay wal ku nagdi hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ku nagdi. Sheekh Aadan Madoobe geeka umatan iyo dhan oo seet kase isu kasaaw oo iyo dhan kasaaw eti waana see doontan arag doontan usul walba siin diidan hatan eedasan intii wal haysan dhibaysan agaasimigo ngam ogi tumantookin sheegnay sidii hata walan kuga wada fadina hatana way galan diinka jarta isin galan diinka jarta hoob isin la jartan seetan anina siin la jara may la kore sheegin geek mayna siyaas mayna nin dhiman horta adama deernin adama hanga hayse unun han deernin sheegin hoob isin ertaan walku hele. Wala horta Ilaahay galantiiska jaran bini'aadanka uswalma ka sii kor wal Ilaahay kiin qori yalla mare geeka lanki guulaysidoo Ilaahay jee ka guulaysidi lanki wal waayin Ilaahay jee walka waay. Marka ummatadan hatan hoob shaga la hela lanko ilaa misadi afara shaga hela korta me ummatadan shaga ma helaas dadka badanyiin Ilaahay badi dhowr kuwa seeni intu ku badanayn dadye reerasan dadka sawra markii argaan way raan reerasan ma inta dhan bay dhowrooge macnaha walalan eri midnima laangu madan macnaha ma aaminsan reerasan aan taas ku roog bay dhow reerasan dadkii magaalada haka jiidayo haayan magaalada dadkaan ka hordegnaay Ilaahay naxariista Sheekh Nuur hay darsay haayan lagu gur badanaay malayn oo hadamee haddii leer. Marka dadkii inuu asal an hayni geeka ay dib marnay dhaban dib mar aynay dhiinay dib u dhac aynay dhiinay midnimo ku sheegaynay.
Kulankii ha ka dhammaaday is-afgarad, isag waraysi iyo adkeyn doorka wadajirka bulshada iyo wada shaqeynta horumarka nabadda deegaanka. Akram Miidin Warteel Karlaadi, magaalada Baydhabo.